Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faalaynta iyo falanqaynta dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadan waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Ruushka ayaa noqotay actarka ugu wanaagsan, faa'iidada ugu badanna ka helay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waa maxay sababta? Sababta dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ay u taageerayaan dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, barbarka Iiraan ay u taagan yihiin, ma damac dhaqaalaah mise Maraykanka iyo xulafadooda cadowga ah ayaa lagu duminayaa? Dhaqaalaha balaayiinta dollara ee ka soo gelaya dagaalkan, inuu markaa dagaalka ka socdo gobolka Bariga Dhexe, Ruushka gaar ahaan, fursad tan oo kaleeta Maraykanka iyo xulafadooda ma ka fikireen in arrintan oo kale Ruushku uu heli doono? Maxay tahay nidaamyada difaaca iyo diyaaradaha droniska ah iyo hubka casriga ah ee dowladda waddanka Shiinaha ay soo gelisay gobolka Bariga Dhexe? Haddiiba dagaalka waxaan oo dhaqaale ah uu ka faa'iidayo Ruushka, suurtagal ma tahay in 4ta bilood ee soo socota dagaalku uu si toosa u socdo si loo hubsado jabka dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil? 47 sano in ka badan oo dowladda waddanka Maraykanka ay dhuuqaysay dhaqaalaha wadamada Carbeed, gaar ahaan Khaliijka, hadda meel cidla ayaa looga tegaya, xitaa wadahadallada ee qaybka ma aha. Ma waxay noqon doonaan shabeel warqad ka samaysan mana mise waa kuwo ka nugul xuubka caarada, xifaatankana goobjoogbow ma aha? Maxay tahay sababta dowladda waddanka Iiraan weli ay ugu dhiiranayso in gacmo kale oo la marayo ama biyomarano kale oo caalami ah ay ugu hanjabayso inay albaabada u laabi doonto? Carada madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump ee wadamada Midowda Yurub iyo ururka NATO ma keeni doonta guud ahaan ururadaasi inay burburaan? Ma waxaa la sameynayaa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee cusub oo ay horboodayaan wadamada Ruushka iyo Shiinaha? Waa buhubaaleh haddii dagaalkan ay ku guuldaraystaan Maraykanka iyo xulafadiisa, sida muuqata waaba jabeene. Caalamka reer galbeedka waa maxay nabaddu ay raadinayaan, halka Ruushka iyo waddanka Shiinaha iyo qaar ka mida waddamada Afrikaankuba ay aamusan yihiin? Ma waxay u danaynayaan shacabka reer Iiraan mise iyaga qudhooda ayuu xaalka ku liitaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Saaxiibada iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada kanaalka, subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina oo muuqaalka aragtidiina ka dhiibtay. Soo dhawaada. Waa hagaag. Waxaa la yidhaahdaa meeshii ay balaayo bugti tiraahdaaba dad bay barwaaqo iyo u tahay bashbash baa la yidhi. Hadda dagaalaa baa ka socda gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkaas waa dagaal culus, waa dagaal Maraykanka iyo Israa'iil ay rideen laguna qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan. 28-kii bishii February 2026-ka ayuu furihii nabadda iyo dhaqaalihii galbeedka inankii Carabeed ee xijaabanaan jiray gobolkooda maalinka ayuu dhacay. Maalin Sabti ah ayuu dhacay, maalinkaasi rubud go'een. Alaa markuu dagaalkaasi qarxay, wixii laga filay ayaa dhacay. Gacanka Hurmus baa albaabada loo laabay, marka laga reebo dowladihii kooban oo Iiraan u ogolaatay, sida Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga iyo Bakistan mooye, intii kale albaabada loo laabay. Sheeko marka cajiib ah ayaa dhiginaya oo aad ula yaabay ficila. Wargeeska ka soo baxa waddanka Ingiriiska ee la yidhahdo The Telegraph ayaa sheeko cajiib ah qoray. Dagaalka hadda wuxuu soconayaa 28 habeen caawa ama xalay baa waan idhaahdo. Dabcan adigu bil iskale dagaalku bil buu galay. Dowladda waddanka Ruushka tani markii uu dagaalkaasi bilowday waxay faa'iiday 760 milyan oo dollar bil gudaheed waayaa. 760 milyan oo dollar ayay faa'iiday. Waxaana laleeyahay haddii uu dagaalkan ilaa iyo bisha Abril uu sii socdo, 24 bilyan oo dollar waa bil gudaheedii ah. 24 bilyan oo dollar ayay heli doontaa dowladda waddanka Ruushka. Xaggee ka helaysaa? Yacni dee shidaalkeedii iyo gaaskeedii ayaa wadamada reer galbeedka kuwana si qarsoodiya bay ku qaadanayaan, kuwana si la yaqaanay ku qaadanayaan. Marka waxaa lagu leeyahay dowladda waddanka Ruushka nimac adduun bay lagu la gashay. Xataa dagaalkii ay ka waday waddanka Ukraine waxaa lagu leeyahay si waxay u wadaa tartiib oo miirqaba, yacni waxaasay iska dhuuqaysaayo. Waxaa kaaga daran, wadamadiina way si kala dilaysaa. Mid walba waxay leedahay shidaalka dhaqis baan kaa gadayaa, waa ku ixtiraamayaa, Dagaalka Ukraine ka bax. Xataa waxaa lagu leeyahay dowladda waddanka Ruushka wadamadii reer galbeedka ayay shidaalka ku kala furfuraysa. Maxaa yeelay wadamada reer galbeedka dadkood, yacni warshadaha iyo shidaalka iyo gawaarida iyo waxaasoo dhan shidaal bay u baahan yihiin. Shidaalka Ruushkana marka hore waa isticmaali jireen. Gaaska iyo shidaalka reer galbeedku kama maarmaan. Waxa uu dhiigga baniaadamku ka yahay jirka ayuu gaaska iyo shidaalku u yahay. Alaa itixaad, marka waxaa laleeyahay Ruushkii baa marka halkaasay fursad ka helay. Waxaa laleeyahay haddii marka dagaalku uu sii socdo dhowr bilood oo kaleeto, dowladda waddanka Ruushka waxay helaysaa 218 bilyan dhibic 500 oo milyan oo dollar ayay helaysaa. Ama si kale kuga dhigo, 218.5 bilyan oo dollar. Dhaqaalaha dowladda waddanka Ruushkana 63% in ka badan ayuu sare u kacayaa. Haddee la soco, Ruushkii lalahaa way hala cunaqabateeyo, shidaalkaaguma rabno, gaaskaaguma rabno, wax walba ma rabno, lagu ballama in dhaqaalaha waddanka Ruushka dhulka in la dhigo. Faa'iidada ayaa keenay marka, waxaa keenay in Iiraan ay xirtay gacanka Hurmus. Haddii aanay Iiraan xiri lahayn gacanka Hurmus, waxaasoo dhaqaale ah wadamadan ee waddanka leedo Ruushka ma heli lahayn. Arrintaa marka waxaa la beddelkeed Ruushka wuxuu leeyahay: hub haddaa rabto anii weydii, gantaale anii weydii, nidaam difaacadii anii weydii, wax aad Maraykanka iyo Israa'iil iyo nimankan Carbeed aad ku jibiso aniga weydii. Iiraanay, adiga Baabulmandab ii sixir. Waxaan rabaa ilaa iyo bishii lixaad dagaalkan ha socdo dagaalku. Yacni waxaan rabaa adiguna lacagtaan lacag baan kaa siinaya, hub waxaan ku siinayaa bilaash ah, waa ku ilaalinaya, mukhaabaraadkan kuga taageeraya, dayaxa gacmeedyadan kuga taageeraya. Yani wuxuu ku leeyahay: war waa haysaaye, aniguna taageero i weydii, oo inaan dhulka lagu dhigin i weydii, oo inaan mukhaabaraadka kaaga warramo meesha lagugu soo socdo, dayaxa gacmeedyo iyo diyaarad. Yani waxaa lagu leeyahay diyaaradahan casriga ah, diyaaradda la yidhahdo F-18, diyaaradaas 75 milyan oo dollar in ka badan ayay ku fadhida. Caalamkaba wadamada xataa lagama iibiyo, Australia oo keliya ayaa laga iibiyey sida laleeyahay. Dabadeedna Iiraan baa dhulka soo dhigtay. Diyaarad Maraykanku leeyahay oo hadda aan Iiraan soo ridin, B-2 iyo B-52 keliya ayaa jirta. Iyaguna dagaalka sooma gelinba. Marmar bay wadamada Ciraaq iyo meelaha inta yimaadaan bay wax ka soo turturaan. Marka Ruushku waxaa lagu leeyahay, wargeyskan wuxuu qorayaa, waa ugu jirtaa Iiraan. Wuxuu kale war wuu ku caawinayaa, 5-tii sano lasoo dhaafay baan dagaal ku jiraya, wad buu leedaha ku caawinaya. Nimankii galbeedkaana waxay leeyihiin: war Iiraan, war Iiraan inuu iska maslaxano, war Iiraan inuu tagno, war yani. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa u hanjabay madaxda reer galbeedka iyo NATO. Wuxuu ku yidhi: haddii aad ila furi weydaan, buuri, gacanka Hurmus, waa kala dhammaanaynaa. Anigu shidaalka waddanka Venezuela daaqaya, idinka idin danaynayaa, la socdo. Haddii aad diidaan inaad dagaalka ila gashaan, waa yeelkadiina, shidaalna idima siinayo. Iiraan halkaas idinka xirantay, yeelkadiina. Marka dagaalka ila gala. Laakiin waxay leeyihiin: annagu dagaalka kulama gelayno, laakiin sidii gacanka Hurmus lagu furi lahaa oo ku dadaalaynaa, oo Iiraan aanu la hadlayna. Maxaa ula hadlayaa? Waxaan Iiraan leenahay: war hadduu doono dagaalka ha socda, hadduu doono uusan soconine, Iiraani waxaanu kaa rabnaa cunaqabateentanu kaa qaadaynaa, cunaqabateenta ku saaran ee shidaalka iyo waxyaabaha kale ku gaarka ayaanu kaa qaadanaa. Adna noolow, Maraykankana ha noolaado, inagana ha noolaano, bes gacankaan naga sii daa keliya. Canshuur haddaa doonto waa ku ogolna, laakiin niman canshuurta marka taa waay kow, reer galbeedka baad ba laga qaadaya, nimanka Carbeedo shidaalka soo saaray baad ba laga qaadaya, maraakiibta shidaalka qaadaysa baad ba laga qaadaya. Intee waayo? Yani Iiraan marka waxaa lagu leeyahay fursad cajiiba ayaa halkaasi ka heshay. Laakiin dhinaca kale, Ukraine ayaa iyadana xaalad culus haysataa. Hadda waddamadii reer galbeedka hadday Ruushka la heshiiyeen, maxaa Ukraine meesha ku yaala? Maya, Ruushka xataa reer galbeedka waxay ogolaysa sida laleeyahay: Ruushka noo ballanqaad inaadan Ukraine kadib na soo raadsanaynin, qaada Ukraine, hanagu soo celin, laakiin waddamo kale inaadan weerarin ballan noo qaad bay leeyihiin. Ayagii hadda baryayaba waa waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi geesnimada lagu leeyahay waa in yaroo lugaha dhulka ku haysto un. Ma Ruush baa haystaa reer galbeedka ku baryi doona oo bil keliya dhaqaalahaaga 63% ka rumi doona? Waa tir kale ayaa daawali waa baynanaas. Dhinaca kale, dowladda waddanka Ruushka ee Shiinaha ayaa iyadana arrintan faa'iido badan ugu jirta. Gantaalay soo qof haysatee dalale, war gantaalkaa tuura, raadaarkaas fiiriya, laysarkaas eega, diyaaradda ku yacni wax allaala wixii hub ahaa oo dowladda waddanka Shiinaha keed ugu jiray oo la rabay in la baroogayo, waxtarkooda la ogaado, waxaa la yirana loo keenayaa. Hataa qaarkood raadaalada inay F-35 inay arki karaan, B-2 inay arki karaan, meelay wax ka arki karaan ciladooda. Waxayba noqotay baa lagu leeyahay Iiraan goobtii lagu dayactirayay hubka iyo nidaamyada difaaca ee dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Dabcan meeshu Maraykanka ku dagaalamaya, ma ogtahay? Marka iyaguna waxaa lagu leeyahay dowladda waddanka Ruushka iyadana hub laser ah, laser oo diyaaradaha droniska iyo Maraykanka iyo diyaaradahan qaaliga ee Maraykanka lagula dagaalamayo ayay iyaduna saaxadda dagaalka soo gelisay. Marka Shiinuhu marka wuxuu leeyahay, wareegii tijaabi, maxaa ilada ka soo noqday? Gantaalkii meel ma ku dhacay? Ma laga hortegay? Maya, sidiis buu u baxay. Dayax gacmeedi cirkana waa jiraano oo gantaaladan lagu xirayo. Marka sheeko cajiiba ayaa socota. Iiraan waxay u noqotayba iyadana gantaaladeed melay ku tijaabaysato, xulafadana ku tijaabiyaan. Xataa Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu leeyahay gantaalo tiro badan iyo diyaarado badan bay soo wadaa si loo ogaado waxtarka gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Marka sheeko cajiib ah ayaa jirta. Waxaa lagu leeyahay dagaalkan Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waabay ku xifaaltamayaanba. Waxay ku leeyihiin, war ka waran gantaalka aan ku siiyey, wax ma arkay? Yani waxaa laleeyahay xeer waxaa aawe maraakiibta dagaalka dowladda waddanka Maraykanka? Aawe Abraham Lincoln? Aawe Bush? Aawe General Ford? Aawe yani aawe shan markab ilaa iyo toddoba markab oo hub nuclear saaran yihiin iyo kuwo kale la socdaan bariga dhaxli kale aawe? Waxaase ma jiraan. Xataa ciidamada Maraykanka waxaa laleeyahay gacanka Hurmus markab ugu soo dhow 1700 oo kilomitr meel u jirto ayuu fadhiyaa. Marka waxaa laleeyahay Iiraan waa qoslaysaa. Marka leeyahay warniyo waxay jilicsanaayeen nimankii Carbeedna hadee maa ku daayeen. Horta waxaa la werinayaa xitaa maalmaha dagaalku sii dhammaanayo Iiraan waxay si naxariis darraa u duqayn doontaa ee Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn ba. Waxaa lagu leeyahay maalmaha macaamiil laga dhigan doonaa, maalamo ayaa macaamiil laga dhigan doonaa iyagu dubkum daakum inay yani wax soo saarkooda xitaa waxaa la rabaa ilaa iyo dhowr 8 bilood oo kale inuu qaato si shidaalka iyo gaaska Ruushku dhaqaale fiican uu dowladda Ruushka uga hesho, Iiraan ay ku raaxaysato. Marka sheekadaas iyadana adduunka ayay ka jirta. Marka aad ugu mahadsantihiin saaxiibadayow. Guud ahaan barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Dabcan dagaalkan waxaa ka faa'iiday Ruushka iyo Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ka faa'iiday, gantaaladooduna waa ku tijaabsadeen, Maraykanka xulafadiisuna waa ku ceeboobeen. Laakiin dagaalkan waxaa laleeyahay ilaa dhowr bilood ayuu socon doonaa, sababtoo ah xujada labada dhinac ay keenayaan ayaan suurtagal ahayn, midba kan kale waxa uu sheegay inuu aqbalo. Marka in lagu kala adkaadina waa muuqata. Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin. Mar kale guulaysta, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.
On one.